Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Kastoo halkaan waa aragtaan gowskaana xoogaa ibrarsan ahe, sidee kale waa caafimaad qabaa. Idinka waxaa idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa maamadan oo maamo Soomaaliyeed ah oo shalay Ankara nin Turkihi uu ku tumay, insha Allahu tacaala inaan ka hadalno. Ninkaan dhinacaan fadhiya waa safiirka u fadhiya Turkiga Soomaaliya, waa danjirihii. Wiilkan waa wiil Cabdiraxiim baa la yidhaahdaa. Isagana waxa weeye waa wiil walaalkiis uu isla ninkaas dhibaato u geystay. Ninkaasi ma aha nin macnaha maamadan keliya hadda waxyeelay maaha. Ninkani waa caadayste weyn, waa ninka Turkiga ah, waa nin cunsuriya dabcan saan dareemayo, ama waa qof maskaxda ka xanuunsan, sababtoo ah dadku saa ma wada ahaa. Kolba un waa qof cuqdadaysan, waa qof la dirira maamadan. 2019-kiibuu horey wax u yeelay. Waa la xiray ninkaas, dowladda Turkigu way xirtay, boolisku way xireen, barnaamijku maxkamad buu gaaray. Laakiin maxkamaddii maamadan ayaa waxaa u timi ninka hooyadiis, ma garanaysaa? Adugu qaab qaraaba qansax dee miyaa idhahdaa, qaab waxaa lagu dhameeyey xaalxaal mastuur ah, maadaama maamadan horey loola hadlay oo la yidhi ii cafi ay isaga hooyadii u tiri, laakiin maxkamad baa maaragtay lagu socodsiin lahaa. Dabcan maamadan iyada cafisay, cafiskii ay cafisay buu ku socday intaas. Marka xoogaa markii xoogaagii xabsigii uu galay buu sidii barastimool qandhadii kaga jabsanayd, cudurkii hayay dee cuqdada ahaa, laakiin hadduu dib ugu soo baxay. Bal aynu dhegaysano marka.
Walaalahay Soomaaliyeed, waan salaamay. Maanta waxaa ila fadhiya safiirka ayaa maanta ila joogo iyo walaalahay dhammaan, dumarkii, wiilashii, dhammaantooda way iisoo gurmadeen, maasha Allah. Nin Turkiya ayaa idilay. Markuu idilay gabdhi ilmahaygu ceersaday, banaankuu ila tagay, ceejiyo igu qabtay. Marka saas waay arinta. Marka gurigana wuu igu dilay, dhabarka haraanti oo igaga dhuftay. Saas ayaa dagaalka ka bilowday. Dagaalka markuu ka bilowdan ilmihii oo iga ceertay, ayeeyadoo ila joogto guriga ayuu kusoo xiray iyo gabar oo ii dhashay oo qalan oo guriga kusoo xiray. Anigana banaanka ayuu ii baxsaday. Videogana waa aragteena umaley doonaa, uu nii soo gaaray. Marka walaalahay, waxaan ka rabaa in wax leega qabto dhammaantiina oo leesoo istaago maxkamad, heer maxkamad ana diyaar ayaan u ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxiim Maxamed Xuseen, waxaan ku noolahay gaar ahaan dalka Turkiga. Markaan nin Turkiya ayaa maamada sida arkaysaan waa dilay, jug buu gaarsiiyey. Waxaa nagula kacay qof biniaadan ayuu kula kacay, weliba maamo hooye ah oo caruur haysata. Sidoo kale anagana wiil aan walaanahay oo wadanka jooga ayuu si arxandara ah dee dhib u gaarsiiyey hooyada ma arkaysa, si arxandara ah oo dee qof bilada.
Macnaha ninkani waa caadayste weeye. Islaanta keliya hadda la arko oo kamarada muuqaalka aad ku arkaysaan ma aha wuxuu waxyeelay. Ninkan walaalkiisna isagana waxbuu yeelay ilaa 2019-kiina. Waa nin iska caadaysta ah oo Soomaalida maaragta iska circiirsada dabcan.
Adkeysan karin, damiirkuna aanu ku siinayn ayuu ula dhacay, weliba jaranjarna ka tuuray. Waxaan la jooga jaaliyadeydii iyo weliba safaaradeydii iyo weliba safiirkaygii. Waan ugu hambaryayna sida wanaagsan ee wax noola qabteen. Waxaan leenahay baaraka Allaahu, inuu Ilaahay kaajaa siiyo maamadana, Ilaahay si fiican oo caafimaad qabtana waxaa noqon dhigay ninkaan. Waxaan rajeynaya insha Allah in safiirka iyo weliba dalkan Turkiga ah ee walaalahayga ah inay iyaguna sida waajibka ah sharciga dastuurka loo mariyaa.
Walaalayaal, haddana insha Allahu tacaala waxaa hadli doona danjire Jaamac Cabdullaahi Sheekh oo ah danjiraha u fadhiya Soomaaliya Ankara. Bal isagana aynu dhegeysano insha.
Turki ah oo deriskeeda ayuu soo weeraray iyadii caruurteeda galabta 5tii galabnimo. Wuxuu kaloo geystay falal kale oo ninkaasi xaafadda u geystay dad deriska ah, saad maqlayseen Cabdiraxiim oo isaguna nala fadhiya iminka, walaalkii ayuu isagana ku xadgudbay.
Waxaa kaloo nala joogtay inan kale oo Soomaali ah oo la yidhaahdo Nimco Jaamac, oo iyadana uu handaday oo caydhsaday guriga ka caydhsaday.
Ya Allah, waa qof saddexaad miyaa?
Ninkaas Oo aad ku aragteen clipka galabta lasoo geliyey 5-tii galabnimo.
Waa ninku waa nin balaa.
Inanka Cabdilcasiis Cabdiraxiim walaalkiina 4-tii iyo barkii ayuu ku xadgudbay oo dilay.
Waa nin xanuunsan ninku marka.
Ninkaasi deris buu leeyahay labada reerba, oo gurigan aan joogno degan yahay.
Dabcan ninkan hadduu gabadhan meesha fadhida cayrsaday oo Ilaahay ka fikiyey, Cabdiraxiim walaalkiis wiilkaasna uu dilay, reerkan oo dhanna uu qayb uu cayriyey iyo qayb uu guri kusoo xiray iyo qayb uu dilay uu u geystay, intaasoo dhibaato hadduu geystay, dabcan ninkaasi waa nin cuqdad qaba. Mana aha qof xataa inta wax soo cabay iska bahalkii dhacdhacay oo kale iyo ma ahan. Tii soo jireenkayd horeba haddaan la eegin xataa caqliga bini aadamku wuxuu kusinaya, waxaad dareemaysaa qofkan inuu qof cuqdad qaba yahay. Sababtoo haddii islaantan iyo carruurteeda uu gaar u qabo, iyadu wax yeeli lahaa. Cabdiraxiim walaalkii hadduu wax u qabo, isagu wax yeeli lahaa. Gabadhan keliya hadduu wax u qabo, iyada keligeedu wax yeeli lahaa. Laakiin midabkan qof la dirirsan weeye. Dabcan sida ka muuqata, dad dhan oo ummad dhan oo meel degan oo isku wada midaba oo laga yaabo. Hadda waxaan dareemayaa islaantu lahjad gaaray ku hadlaysaan, wiilku lahjad gaaray ku hadlaya. Dad isku guriya ma aha, waa dad dhowr meelood ka kala yimi. Dabcan iyaguna dee waaba caddaynayaan inay dhowr meelood kala yihiin. Marka ninkani iyadoo saas ah, isagu waxa uu eegi mayahe kalarkuu la dirirsan yahay. Marka waa qof cuqdadaysan, waa qof jiran. Dadka Turkigu saa ma wada aha, waddan kastiba saas way leeyihiin. Innaga laftigeennu qaabkaasoo kale way leenahay. Dad waxaa jira Oromo ah oo lug ku dhex mara dalkeenii dhexdiisii ama oo tahriib u socda. Dadka waqooyiga iyo degan intaan goboladan kale oo maaragtay ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo degan bari iyo baa arki kara iyagoo tahriiba oo Boosaaso ku wada dhaqaaqsan oo jag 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 lugeynaya baad arki kartaa oo laamiga iska haya. Marka dad baa dhiba dadkaas ilaa iyo Etoobiya soo rafaadayay oo biyaha baabuurta waddada maraysa biyo ay cabbaan ka raadinaya oo aan xataa cunno heli karin. Kuwaa waxay damcayaan inay baadaan oo baartaan. Kuwaa waxay damcayaan inay kuwaa khasab iigu shaqeeya intay yidhahdaan, markay u shaqeeyaan tag dhahaya oromkii ku dhalay hoos, ma garanaysa? Marka dadku isku wada mid maaha. Kuwana waa waraabinayaan, u fiirso, kuwana intay gaariga istaajiyaan bay waraabinayaan, hadday cunno heli karaan siinayaan, qayb lacag bay siinayaan, qayb inta leexiyaan bay maqaaxiyaha gelinayaan. Sababta dad islaam ah, dad bini aadana oo baahiyaysan way, ma fahmaysaa? Marka ummaddu isku mid maaha. Dadka Turkiga ahna waa saas oo kale. Ninkani marka waa nin xanuunsan, waa nin xanuunsan, waa nin cuqdadaysan, dhibaata haysa gaar ah oo isaga ku gaar ah oo dadka Turkiga dee maaragtay aysan la qabin.
Qayb ka degan yahay. Intaa keliya kuma ekeen, ninku 2019-kiina sidaasoo kale ugu xadgudbay xaafadda Fawziya iyo caruurteeda. Galabta markaanu aragnay dhibaatada loo geystay Fawziya ayaanu u nimi markiiba, waanu wareysanay. Waxaa ka muuqata in xadgudub lagu sameeyey gabadha Soomaalida iyo caruurteedaba. Xadgudub keliya maaha, in xitaa weli uu jiro khatar ay weli ku jirto, oo maadaama qof derisla ah uu yahay, 2019-kiina ilaa saddex jeer kusoo xadgudbay, laakiin berigaa way dacweysay waana la xidhay, laakiin maxkamad may geyn, markaasaa lasii daayey. Waxay noo sheegtay hooyadii inay ka maslaxday beriga oo ka codsatay inay dacwada ka celiso. Waa kan sanadkan maantana kusoo noqday. Safaaradda Soomaaliyeed kayskan ama xaaladan iyada ayaa qaadaysa caawa laga bilaabo.
Annaga ayaa maxkamad la tiigsanaynaa, wadooyinka ku habboon ee dacwada loo marayana waa u maranaa.
Hal ku darsada meesha, Sacuudigii maaha, Imaaraadkiina maaha. Ku darsada meeshu saas maaha. Safaaraduhu power bay leeyihiin. Ninkan hadda wuxuu yidhi, safiirku wuxuu yidhi, danjiraha aan iraahday, wuxuu yidhi, danjiruhu wuxuu yidhi ninkan annaga ayaa kiiskiisa la wareegayna. Marka islaantani inay saldhig inta tagto dacweyso iyo reerkan oo dhan iyo qoys dhan oo meel degan oo family inay ninkan saldhig inta tagaan dacweeyaan iyo in ay ninkan safaaraddu dacweyso, farqi weyn baa u dhexeeya, cirka iyo dhulkoo kale weeye. Macnaa ninkan danjiraha hadduu dacweeyo ninkan, waxay ka mid dhigan tahay ninkan dowladdii Soomaaliya ka dacwoonaysa. Ninkan waa dowladdii Soomaaliya oo dhan baa ka dacwoonaysa bay u dhigan tahay. Macnaha wax sahlan maaha, ninkan Soomaaliya ka dacwoonaysa weye. Dadka qaybtood yaan loo qaadan oday erge ah oo ma garanaysaa nabadoon dacwoonaya, ma taala meesha. Sababtoo ah maamadani hadda ka hor bay dacwad isla mareen ninkan 2019-kii ilaa tiraka saddex jeer hooyadiisaa ka maslaxday. Waa sax, arrintaas waa dhacday. Haddana waa kan soo noqday, waa caadayste weyn oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed caadaystay. Sidaa daraaddeed arrintu way ka weyn tahay in shaqsi dacweeyo hadda ama xaafad dad degan oo tobaneeye ah, labaataneeye, 2,000, 200 milyan inay dacweyso iyo in dowladi ku soo dacweyso waa labay kala tahay. Waa cirkiga dhulku inta isu jiraan. Kuna darsada oo meesha Sacuudigiina ma aha, Imaaraadkiina maaha, oo waddanada Carbeed oo safaaradaha Soomaalida dee bahalkaystay ma aha, ka dhigtay waxaan waxba ahayn ma aha. Haddii danjirahani uu ninkaa dacweeyo, xaaladiisu macnaha waa wax laba wadan isugu xumaadaan weeye, waa khatar weeye, xaalad sahlan maaha. Sidaa daraaddeed ninkaa xaaladiisu way fogaatay. Markan deris iyo xaafado iyo reero reero way ka tagtay, isku shaqo maaha.
Raalli kama nihin qof Soomaali ah oo dalkan joogo, sharci ku jooga, in sinaba loogu xadgudbo, mana lagu xadgudbi karo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed yayna ku xadgudbin dadka walaaladood ah ee Turkida ah ee martigeliyey. Wayna soo gaadheen dacwooyin sidoo kale Soomaali laga cabanayo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa Soomaaliduna inay yareeyaan ama joojiyaan xadgudubka, weliba dhalinyarada ragga u badan ha yareeyeen xadgudubka ay walaalahoodka martigeliyay iyagana u geysanayaan. Raalli kama nihin Soomaaligu inuu wax dulmiyo ama wax ku xadgudbo, in lagu xadgudbana raalli kama nihin oo ficil baan ka qaadanaa. Marka maamada iyo Cabdiraxiim walaalkii oo hadda naga maqan oo arday ah, iyo Nimco xadgudubka loo geystay, iyo maamada hablaheedu aad arkayseen mid ka mida inay la sawirnayd, intaba waxaan u mari doonaa wadooyinka diblomaad.
Cajiib, maamada gabadha ag taagnayd markii uu waxyeelayay gabadha malaha iyadaa dhashay. Cajiib, ninku lafaheedu ay uga baqaysay. Hadduu wiil ahaan lahaa waxaan u malaynahayaa hooyadiis inuusan ninkaasi saas yeeleen. Uu say tahay buu geesaha isaguna dhulka ugu dhigi lahaa, waxay kala helaanba, xataa hadduu dhowr iyo toban jir yahay. Macnaha waxaan ka wadaa 13, 12, 14 xataa hadduu yahay, hooyadii nabaro ku dhacayo ma ag taagnaadeen. Xaqiiq wey taas. Marka Tanjiro aad buu u mahadsan yahay. Xadgudub Soomaalidu geysanaysana wuu sheegay. Wuxuu yidhi ha yareeyeen, ha yareeyeen maaha, ha joojiyeen. Dadka insaanka ay la degan yihiin ka daaya baan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad buu u mahadsan yahay danjiruhu. Maamooyinka iyana insha Allah waxaan leeyahay dowladdiinii baa idin kacday, khayr badan baa idin rajaynaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah ninkaa inaa kana soo doontiin marba haddii dowladii dacweysay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.